Puntland ayaa gashay jahwareer siyaasadeed iyada oo guddoomiyihii golaha wakiilada Puntland maanta xilkii laga qaaday. Sidoo kale buuq siyaasadeed ayaa waxa uu ka jiraa magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Mudanayaasha baarlamaanka Puntland oo saaka kulan ku yeeshay xarunta golaha wakiilada ee caasimadda Garowe ayaa xilka ka qaaday guddoomiyaha baarlamanka maamulkaasi Cabdixakiin Maxamed Axmed oo loo yaqaano Dhoobadaarood. Kulanka oo ay fadhiyeen 53 mudane ayaa 49 xubnood oo ka mid ah ay u codeeyeen xilka qaadista guddoomiyaha, halka afar xildhibaan ay ka aamustay, waxaana sidaasi xilka looga qaaday guddoomiye Dhoobadaarood. Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, ku-xigeenka koowaad ee markaasi xeerdejinta oo qabtay soo jeedinta, ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in moosinku uu maray hanaanka saxda ah ee lagu talagalay. 44 xildhibaan ayaa mooshinka ka gudbiyey ee Dhoobadaareed, kuwaas oo guddoomiyaha ku eedeeyey arrimo badan oo xasaasi ah oo horseedi kara in xilka laga xayuubiyo. Waxa ay eedeymaha loo jeediyey ka mid ahaa in uu xarunta golaha wakiilada ee soo dhoobay maleeshiyaad uu soo aruursaday, islamarkaana uu jebiyey qodobka 55aad ee xeer hoosaadka golaha wakiilada, sida qoraalka ay ku dhigeen. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen in uu ilaalo hubaysan la soo galay hoolka shirka ee baarlamaanka, in markaasi lala soo galo hub iyo ciidanna waxay leeyihiin in ay ka mid tahay waxyaabaha jebinaya qodobka 59aad ee dastuurka Puntland. Xildhibaanada ayaa sidoo kale xusay in guddoomiyuhu uu lumiyey dhexdhexaadnimadii gudaha baarlamaanka, iyada oo ku eedeeyey in uu eex iyo xadgudub ku sameynayo xildhibaanada aan isaga markaasi la fikirka ahayn. Dhoobadaareed oo la doortay 4tii bishii Julaay ee sanadkan 2019-ka ayaa muddo yar hayay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland, waxaana la aaminsan yahay in xilka qaadistiisa ay salka ku hayso khilaaf isaga iyo madaxweyne Siciid Deni ee markaasi ka dhexeeya. Maxay isku khilaafsan yihiin Siciid Deni iyo Dhoobadaareed ee xilka laga qaaday? Waxay isku khilaafsan yihiin arrimo waaweyn, waxaana ugu waaweyn heshiisyada lala soo saxiixday Imaaraadka, in uu Dhoobadaareed guddoomiyaha la ceeriyey diiday inuu baarlamaanka horgeeyo oo meel marsiiyo. Waxaa sidoo kale ka mid in qandaraasyo waaweyn oo Siciid Deni iyo tiimkiisa Aranjan la yidhaahdo, oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Faroole, inuu sidoo kale hor istaagay. Waxaa sidoo kale laga dhadhansaday guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland ee haatan la ceyriyey in uu ku daabnaa ama ay ka dhexadlaysay kooxda Nabad iyo Nolol oo Puntland maamulkeeda ay aada isaga ilaaliyaan. Arrimahaasi oo dhan ayaa waxay soo dedejisa baa leeyahay in Dhoobadaarood xilka laga qaado. Waxa ay xilka qaadistiisu timid xilli xalay iskoorimaad uu ka dhacay Puntland, gaar ahaan caasimadda Garowe, hal qofna uu ku dhintay. Iskoorimaadkaas waxa uu markaasi dhaliyey in Siciid Deni uu ciidamo badan soo diro oo ay qabtaan xarunta golaha wakiilada, deetana ay fududaato in xilka qaadistiisa ay soo dedegto guddoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Kadib markii xilka qaadistaas ay dhacday ayaa guddoomiyaha baarlamanka ee haatan si haya ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ah waxa uu markaasi ku dhawaaqay guddi ka kooban toddoba xubnood oo markaasi qabanqaabinaya doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada ee Puntland. Sidoo kale waxaa fadhiga maanta ee baarlamanka laga sheegay waqtiga ay dhici doonto doorashada guddoomiyaha ee golaha wakiilada ee Puntland, waxaana la qabtay in 14-ka bisha November ee sanadkan 2019-ka la doorto guddoomiyaha cusub ee maamulka Puntland ee golaha wakiilada. Puntland waxay ku jirtaa jahwareer siyaasadeed, iyada oo xaaladda Puntland ay aada u cakiran tahay. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale laga dareemayo Puntland dagaal u dhexeeya dowladda federaalka iyo Siciid Deni oo ah guddoomiyaha, waa markaasi madaxweynaha maamulka Soomaaliyeed ee Puntland. Halkaas aad naga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Warqaha Tube. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wasiirka amniga ayaa la ogaaday in ay sameeyaan dhagxaanta lagu xiro wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho. Afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya Cabdicasiis Cali Ibraahim Xildhibaan ayaa si adag uga hadlay xirnaanshiyaha jidadka Muqdisho oo dhibaato ay ku qabaan shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda. Cabdicasiis Xildhibaan oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa sheegay in wadooyinka muhiimka ah ee Muqdisho ay u xiran yihiin arrimo ganacsi, islamarkaana aysan ahayn arrimo amni, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in shirkadda samaysa dhagxaanta lagu gooyey jidadka ay yihiin shirkado ay leeyihiin wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre.
Ugu dambeyntii waxa uu ku baaqay in loo turo shacabka lagana qaado culayska dhinaca wadooyinka ee saaran muddo dhowr bilood ah oo xidhiidha, wuxuuna tilmaamay in amni aan lagu sugi karin dhagax meel lagu xiro. Shabakadda wararka ee Warqaad Tube oo xiriir la sameysay xafiiska Kheyre iyo Ducaale ayaa markaasi aysan suuro gelin inay ka jawaabaan eedda loo jeedinayo. Si kastaba ahaatee, wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa xiran, waxaana lagu xiray dhagax waaweyn. Dhagaxdaas waxaa inta badan sameeya kambaniyo iyo shirkado dowladdu ay ka warhayaan oo arrinkaa ka saacida, laakiin lama oga in kambaniyadaas ay leeyihiin ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka amniga oo ganacsi ahaan aad markaasi macaamil u ah.